بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، خلاصة خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه وسيرته. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 87aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay Abubakar radiallahu canhu iyo taariikhdiisa. Waxaa noogu dambeysay Abubakar oo geeriyooday radiallahu canhu wa ardaah, iyo xilkii uu u dardaarmay saxaabiga la yihahdo Cumar bnu Alkhadaab radiallahu canhu wa ardaah. Khulaasatu khilaafati Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisii oo lasoo aruuriyo, radia allaahu canhu wa ardaahu, Ilaahay ha ka raali noqde, iyo wasiiratuhu, Abubakar siiradiis, ama wasiiratihi, Abubakar siiradiisii oo lasoo aruuriyo. Abubakrin ninka la yidhaahdo, huwa isagu Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Abubakar magaciis waa inaad barato, Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Aabihiisana waa soo marnay oo Cuthmaan baa la yihahdaa, Cabdillaahi bni Cuthmaan, Cabdullaahi ibni Cuthmaan way la soco, laakiin wuxuu caan ku yahay magacaas la yihahdo Abubakar oo la yihahdo kunyada, oo dadka Carabta inta badan waxay lahaan jireen wax la yidhaahdo laqab iyo kunyo iyo muxuu ahay nisbo, waxyaabahaasay lahaan jireen. Laqab iyo naanees waa isku mid, kunyana waa mid hadda Abuubakarta noo qoran, nisbana waa in loo nisbeeyo qabiilkiisa ama dadkii uu dhashay ama waddankiisoo kale. Abubakrin, saxaabiga la yidhaha Abubakar, huwa isagu Cabdullaahi bni Abi Quxaafa ayuu ahaa. Abi Quxaafa isna waa unaane, waa kunye, waxaa weeye magaciisa Cuthmaan baa la dhihi jiray. Cabdullaahi bni Abi Quxaafa welida waa la dhalay Abubakar bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaa la dhalay, bisanatayni, 2 sana iyo wa ashhurin, bilooyin. Nabiga markuu dhashay oo ay ka soo wareegtay 2 sano iyo bilooyin kadib buu Abubakar dhashay. Wuxuu leeyahay welida waa la dhalay Abubakar bacda annabiyi, nabiga markii la dhalay kadib, sala allahu calayhi wasalama, bisanatayni, 2 sana iyo wa ashhurin, bilooyin. Wamtaaza, wuxuu ku caanbaxay oo uu ku socmay Abubakar bisuhuulati, dabacsanaan, jileec, iyo wa xusni almucaasharati, mucaamalo wanaagsan. Bisuhuula, nin jilicsan buu ahaa, markuu qur-aanka akhrina iska ooyo, naxariis badan, aad buu u dabacsanaa, nin ad adag ma ahayn. Wamtaaza, wuxuu ku caanbaxay, laakiin meelaha jileec u baahan wey, meelaha ad adeeg u baahan waa soo marnay inuu adadkaa. Wamtaaza, wuxuu ku caanbaxay bisuhuulati, dabacsanaan, iyo wa xusni almucaasharati, la dhaqmid wanaagsan, dadka si fiican buu ula dhaqmayay, iyo wa lutfi almujaalasati, la fariisi dabacsan. Lutfi waa dhimrin, almujaalasana waa la fariisi. Wa lutfi almujaalasati, la fariisi dabacsan oo naxariisi turin ee ku jirta, bimacnaa cidda la fariisato wuu dhimrinaya laga wada. Washtaqala, wuxuu ku mashquulay Abubakar bitijaarati, ganacsi, nin ganacsado oo milyandheere buu ahaa. Wa saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayuu la saaxibay, qabla albacthati, inta nabigaan lasoo dirin ka hor, oo Abubakar nabiga intuusan nabi noqonin ka horba saaxiib buu la ahaa. Waana saxaabiga keliya ee qur-aanka lagu sheego, lagu caddeeyey saxaabinimadiisa inuu nabiga saaxiib lahaa. Yacni Ilahay baa qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay wa saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu la saaxiibay qabla albacthati, inta nabiga lasoo dirin oo nabi aan laga dhigin ka hor. Walamaa bucitha, markii lasoo bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana Abubakrin wuxuu ahaa awala man, ciddii ugu horeysay oo aamana rumaysay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo min alrijaali, ragga ka mid ah. Guud ahaan nabiga sala allahu caleyh wasalam cidda rumaysay waxaa ugu horeysay Khadiija binti Khuwaylid, laakiin ragga marka la yidhaahdo Abubakar baa ugu horeeyey radia allahu canhu wa ardaah.
Cid Ilaahay dartiisa loo dilay iyo diintan koryeelideedana dumar bay ahayd. La soco, dumarku kaalin sare kaga jiraan islaamka. Gabadhii ugu horreysay ee nabiga rumaysay ama qofki ugu horreeya nabiga rumeeyey gabar bay ahayd. Qofka ugu horreeya oo Ilaahay dartiisa loo dilo oo u shahiido gabar bay ahayd. La soco. Wadacaa subanu wuxuu u yeeray, cafwan, wadacaa Abubakar wuxuu u yeeray asdiqaa'ahu, saaxiibadiisu ayuu ilal islaami, islaamnimada ugu yeeray. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yashtarii mid soo iibsado, soo gato alcabiida, addoommada, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wayuctiquhum, wuuna xureynayey. Wayactiquhum, wuuna xureynayey, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiisu u xureynayey. Addoon la heesto, miskiin ah, la gumaysanayo, la cadaabayo markuu arko, hanti buu lahaa, intuu xoolihiisa ku gato markuu soo iibsada ayuu xureyn jiray. Dadku xureeyey waxaa ka mid ahaa mu'adinkii nabiga sala allahu caleyh wasalam, Bilaal. Wa kaana yashtari alcabiida almu'miniin, addoommada mu'miniintuu soo iibsanayay, wayactiquhum, wuu xureynayay, fii sabiili illah, Ilaahay dartiis. Walamaa haajara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu soo hijrooday, naxariisi nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, raafaqahu Abuubakar, wuu la rafiiqay oo wuu la saaxibay. Raafaqahu, wuu la rafiiqay oo wuu raacay baa laga wadaa. Wa saxibahu, wuu la saaxibay, fii ghasawaatihi, nabiga duulaamadiisa ayuu la saaxibay. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibih, aayaddaasaa caddaysay nabiga inuu Abubakar saaxib laha. Raafaqahu, nabiga ayuu raacay oo Abubakar nabiga waa israacay, waa soo marnay. Wa saxibahu, wuu la saaxibay, fii ghasawaatihi, duulimaadyadii nabiga uu galayo dhan saaxiib buu la ahaa. Wa daafaca, wuu difaacay, canhu, nabiga ayuu difaacay oo wuu garab istaagnaa. Wasiirkiisa oo kale u ahaa nabiga sal ly slam, wuu garab taagnaa. Hantidiisa ayuu ku bixiyey. Markii isagii Cumar inta isqabteen xoogaa, Cumar uu ninkaani Abubakar uu muxuu ahay canaantay. Abubakar intuu baxay buu Cumar gurigiisa ugu tago, yidhi: "Cumarow, icafi." Cumar radiallahu canhu nin adag buu ahaa, ad adag, wuu ka diiday. Kadib Abubakar isagoo dacwo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Cumar markuu arkay Abubakar inuu xaggii nabiga aaday, wuu soo orday, wuu ka daba yimid. "Rasuulka Ilah, anaa ka gardarna. Rasuulka Ilah, anaa ka gardarna." Abubakarna muxuu leeyahay? "Anaa ka gardarna." Cumarna muxuu leeyahay? "Anaa ka gardarna." Kadib nabiga sal alla ly slam waa kii inta aada u carooday yiri: "Ha la ii daayo saaxiibkay. Markay ummadoo dhan ay igu gaalowday buu isaga i rumeeyey, hantidiisii buu ku bixiyey diinta koryeelideeda. Ninka kani dadka lamid maan, hala ii daayo," yiri. Marka waa laga cabsan jiray Abubakar, lalama hadli jirin. Nabiga sala allahu caleyh wasalam aad buu u jeclaa Abubakar. Fii ghazawaati wadaafaca canhu, nabiga ayuu difaacay. Waxaja, wuu xajisiiyey Abubakar, bilmuslimiina, muslimiinta ayuu xajisiiyey, waan soo marnay, fi sanati taasica, sanadii sagaalaad. Wasallaa Abubakar, wuu tujiyey, bihim, muslimiinta, lamaa goortii marida uu xanuunsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, waa soo marnay. Walamaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suubanaha markuu geeriyooday, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, jazaca annaasu, dadkii way argagaxeen. Annaas saxaabadii baa laga wadaa, saxaabadii way argagaxeen, waa soo marnay. Lifiraaqihi, suubanaha faaruqiduu faaruqay bay la argagaxeen. Fa kaana Abuubakrin, Abuubakar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah, markay dadka argagaxeen, Abubakar wuxuu ahaa ajladahum, midka ugu ad adag, midka ugu sabar badan oo ugu ad adag buu noqday. Fatakhaduuhu, Abuubakar bay waxay ka samaysteen saxaabadii qudwatan, dayasho, fi sabri, sabarka ay oga daydaan, iyo wathabaati, sugnaanta. Ilaan ragga markay musiibo dhacdo waa la kala baxaa. Dad odayaal ah oo geesiyaal ahay oo Cumar radiallahu canhu uu ka mid yahay ayaa isku dhex yaacay maalinkaas. Fa kaana Abubakrin radia allaahu canhu wuxuu ahaa ajladahum, dadka midka ugu sabarka badan ee ugu ad adag. Fatakhaduuhu, waxay ka samaysteen qudwatan, mid ay ku daydaan, fi sabri, xagga sabarka ay oga daydaan, wathabaati, sugnaanta. Wajtamaca alansaaru, ansaari ayaa isu timaado soo kulantay, bacda wafaatihi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha geeridiisa kadib, fii saqiifati Bani Saacida, nimanka leera reer Bani Saacido dersadooda ama balabaladooda ayay isugu yimaadeen. Derso ama balabalo, meelaha la hergelow oo guriga hortiis laga dhiso, dersay isugu yimaadeen.
Barsadii Kiswaaxiliga maahan. Barse hadday Kiswaaxili ku dhahaan, waxaa laga wadaa shir iyo kulan baa laga wadaa iyo khudbo. Ee barse ma ahane, waa derso, daal wey. Derse ay lahaayeen reer Bani Saacida ayay isugu yimaadeen, ama gamaasna waa la dhihi karaa, inkastoo gamaastu bahasha la yidhaahdo ayna kor ka daboolneen, reer baadiyaha garanaya waxaas. Waxay isugu yimaadeen marka meeshaasi ay isugu yimaadeen limubaayacati Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Cubaad inay la mubaayacoodaan dartiisii bay meesha isugu yimaadeen oy madax ka dhigaan. Fa asraca almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa soo degdegay, ila saqiifati, darsadii bay usoo degdegeen, yataqadamuhum, iyagoo uu hogaaminayo muhaajiriintu Abubakrin wa Cumar iyo wa Abu Cubayda, raggaasaa soo horsocday oo hogaaminayay. Fa asraca almuhaajiruuna, muhaajiriinta, ila saqiifati bay usoo degdegeen, yataqadamuhum, isagoo uu hogaaminayo Abubakrin wa Cumaru wa Abu Cubayda. Wa bacda jidaalin, muran gadaashi, aljidaal waa muran, wa bacda jidaalin, dood iyo muran dheer gadaashiisa, bayna almuhaajiriina walansaari u dhexeeyey, muhaajiriin ansaar dhexdoodina ka dhacay, takallama Abubakrin baa hadlay oo fa bayana, wuxuu caddeeyey, fadla Qurayshin, Quraysh fadligay leedahay buu caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, lil ansaari, ansaar wuxuu ku yidhi: radiitu, waxaan raalli idinkaga ahay, lakum idinku, axada haadayni arajulayni, labada nin mid ka mid a inaad doorataan. Warka joojiya, labada nin mid ka mid a doorta ayuu yidhi, yacni Cumara bna Alkhadaab iyo wa Abaa Cubayda, labadaas mid ka doortuu yidhi. Fa baayacahu Cumaru, Cumar ayaa intuu soo kacay la mubaayacooday Abuubakar. Wa tabicahu, way ku raaceen, alxaadiruuna, dadkii goobjooghana way ku raaceen. Fa baayaca, wuu la mubaayacooday, hu Abuubakar, Cumaru ayaa la mubaayacooday. Wa tabicahu, waxaana ku raacay Cumar ra'yigaasi, alxaadiruun, dadkii meesha joogay. Huma dakhala Abubakar, wuxuu galay almasjida, masjidka ayuu galay. Fa baayacahu nnaasu, dadki intii kalena way la mubaayacoodeenoo mubaayacadii caamkeeda ayaa ka dhacday masjidka. Wa awalu camalin, camalkii ugu horeeyey oo bada'a bihi Abubakar uu ka bilaabay wuxuu ahaa tasyiiru jeyshi Usaama, Usaama ciidankiisii inuu socodsiiyey, alladii ciidankaasoo jahazahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu diyaariyey, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor uu diyaariyey. Abubakar markuu xilka la wareegay, shaqada ugu horeysa uu qabtay waxay ahayd ciidankii aynu soo marnay oo nabiga intuu diyaariyey, intuusan ciidanka bixin nabiga xanuunkiisa uu soo zaa'iday, kadibna la joojiyey ciidankii. Markuu nabiga geeriyey kadib inuu diray. Wa awalu camalin, shaqadii ugu horeyso bada'a bihi Abubakrin uu ka bilaabay wuxuu ahaa tasyiiru jeyshi Usaama, Usaama ciidankiisa inuu diray oo uu socodsiiyey, alladii ciidankaasoo jahazahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, suubanaha uu diyaariyey, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor nabiga. Muxuu nabiga u diyaariyey ciidankaasi? Lighaswi atraafi Shaami, Shaam dacalladeedu, atraaf waa dacallo ama dhinacyo, Shaam dhinacyadeeda inay ku duulaan buuna nabiga u diyaariyey. Kadibna isagoon dirin buu nabiga markii muxuu ahaaye nabigu u diyaariyey ciidankii oon bixin buu nabiga geeriyooday. Fa shayacahu Abubakar ayaa sagootiyey, binafsihi, naftiisa ayaa sagootiyey, waa soo marnay. Fa saara aljeyshu, ciidanka ayaa socday, ilaa Ubna, Ubna meeshii la yihahdo ayuu u socday, waa meeshii lagu dilay Usaama aabihii, sooma. Wa rajaca, ciidankii wuu soo laabtay, dhaafiran xaaluya mid soo guulaystay ayuu soo laabtay. Wartadda, waxaa ridoobay, mucdamu lqabaa'ili, qabiilada badankoodii baa islaamnimada ka baxoo murtadiin noqday, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha geeridiisa kadib. Wartadda, way ridoobeen oo diintay ka baxeen, mucdamu lqabaa'ili, qabiiladii badankooda, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisa kadib. Walam yabqa, kuma harin islaamnimadu, ilaa ahlu Makkata, Maka ehelkeeda, iyo walmadiinati, Madiine ehelkeeda, iyo wa qaliilun, in yar oo min gayrihim, keyrkoodii ah. Fajahaza Abubakrin, wuxuu diyaariyey, aljuyuusha, ciidamo. Faqaatalahum, murtadiintii wuu la dagaalamay. Wantasarat weyn, cafwan, fajahaza, wuu diyaariyey, Abubakrin, Abubakar, aljuyuusha, ciidamo ayuu diyaariyey. Faqaatalat, faacilka waa ciidamadii. Faqaatalat, juyuushtii way la dagaalantay, hum, murtadiintii bay la dagaalantay. Wantasarat, ciidamadii way ka guulaysatay, calayhim, murtadiintii dushoodii bay ka guulaysteenoo gacanta lagu dhigay, waa soo marnay. Walidaalika Abubakar xilligiisu inta badan wuxuu ku mashquulay Gaaladaas ridowday ee diinta ka baxday inuu la dagaalamo, lianna Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man badala diinahu faqtuluuh", qofka diintiisi bedela hala dilo. Marka gaaladaasuu la dagaalamayay, meelo kale dhadheer ma aadin. Wa fi sanati 12. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.